Maanta munaasabadan dhowr jeer baa la sheegay waxa ay ku saabsan tahay. Waxay ku saabsan tahay oo aan isugu nimiday in anigoo ah Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi aan iclaamiyo musharaxnimadayda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka laga bilaabo maantay saacaddan aan taagannahay, waxaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynenimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa wax yar inaan dib ugu noqdo siyaasadda, taariikhda Soomaaliya. Soomaaliya waxaan malaynayaa hadda dowladnimadan waa 60 jirsatay. 10 sano oo gaara mooyaane intii kale dowlad baa jirtay. 10-ka sano, 90-kii ilaa iyo 2000-kii Carta dowladda lagu soo dhisay, 10-kaas sano dowlad ma jirinin, laakiin inta kale dowlad baa jirtay. 60-kii dowladda ugu horreysay ilaa dowladda hadda maanta joogta, waxaa moodaa haddaan dib u milicsano dowladba dowladdii ay ka dambeysay inay ka liidato xagga quality-ga, xagga mas-uuliyaddii, xagga waxqabadkii. Midda maanta joogtana waxaa moodaa inay ugu liidato marka la fiiriyo xagga waxqabadka, xagga cadaaladda, xagga waxtarka, xagga amniga, wixii looga fadhiyey inaysan wax badan ka qabsoon. Caalamku wuxuu noo yaqaanaa Soomaaliya inay tahay dowlad fashilantay ama failed state waxay yidhahdaan. Marka ma runbaa mise ma been? Of course waa run. Maxaa sababay dowladdeenu inay noqoto dowlad fashilantay caalamka uu yaqaan? Yaase mas-uul ka ah inay dowladnimadeedna fashilantay? Yaa loo eedaynaya? Maxaase sababay? Su-aalahaas horta inaan isweydiinaan u baahannahay. Had mase la sixi karaa oo dowladnimadeeni ma sixi karna? Dabcan waa sixi karaa. Dowladdeenu inay fashilanto waxaan u eedaynaynaa dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee dowladnimada gacanta ku hayay oo xilka ummadda qaaday oo mas-uuliyaddaas laga rabay inay dowlad lagu laanoodo oo waxtar u leh ummadda inay qabtaan. Marka eedda horta waxaa iskale dadkii mas-uuliyiinta ahaa oo xilka hayay, madaxweyne ha ahaade, prime minister ha ahaade ama wasiirba ha ahaade, siday u kala mas-uuliyad weynaayeen. Midda joogtana hadda waxay ku dhex jirtaa dowlad fashilan bay dhex fadhidaa. Maxay u fashilantay dowladda haddaan isweydiin? Waxay u fashilantay dabcan wixii laga rabay amase waddadii sax ahayd baa laga leexshay, waajibaadkeedii bay gudan weysay. Waxaa ka xoog badiyey dhaqan siyaasadeed lid ku ah nidaamka dawliga. Ma la sixi karaa? Maanta waxaan u fadhinaa oo halkaan u taagannahay dowladnimadeenna, qorshihii aan ku sixi lahayn dowladnimadeenna halgankeedii inaan gallo ayaanu maanta halkaan u fadhinaa, oo waxaanu doonaynaa inaanu dowladdeennii saxdo, systemka brokenkaana aanu dib u dhisno oo dowlad macno leh oo ummadda u adeegta aanu gaarsiino. Dadka Soomaaliyeed mar walba waxay muujiyeen dulqaad, iyagoo dowladdu aysan tabarna lahayn, tayana lahayn, inay iska dugsadaan, iyagoo rajo ka qaba markuu isbeddel yimaado wixii hore wax ka fiican inay imaan doonaan. Marka afartii sanaba in dowladdu isbeddesho oo doorasho la galo oo isbeddel nidaamkaasi uu yimaado, oo iyadoo loo hanwen yahay inay isbeddelkii hore mid ka fiican yimaado, dowladdii sax ahaydna rajadeedii ay jirto. Maanta waxaanu taagannahay xilligii isbeddelkaas la sugayey oo loo soo dhabar adeegay oo loo adkaystay, dowlad aan shaqaynin oo dulmi ku dhisan oo dhibaato ku haysa ummadda loo soo sabray, waktigii isbeddelkeedii baa la joogaa maanta. Waa mawsimkii doorashada, xilligii doorashada ee jirta. Waxaan rabnaa marka doorashadu waxay muhim u tahay afartii sanoba in la galo. Waa standard international, waa caalami, afartii sano ama shantii sano doorasho in la galo, waayo doorashadu waxaa lagaga hortegayaa dictaatoriyad inay abuurto oo koox yar inta isa siiso dalka iyo nidaamka dawliga ay meesha ku fadhiistaan. Waan usoo horaan usoo aragnay dhibaatada ay leedahay dictaatoriyad. Doorashadu waxay faa'iido u leedahay in dadka loo tartamo siyaasadda oo ka soo dhex baxaan dadka fikirka suuban leh, aragtida saxaa leh, hogaamiyaasha dhabta ay ku soo baxaan oo isbeddel dhaba uu yimaado, oo isbeddelkaasna uu mar walba wax ka bedelo nidaamka dawliga oo uu gaarsiiyo inuu ummadda wax u qabto oo uu shaqeeyo oo la horumariyo nidaamkaas. Sababta nidaamka dawliga waxaa laga leeyahay oo keliya waa ujeeddo ah inuu horumariyo nolosha bulshada, wacyigoodana wax ka bedelo, Noloshoodana ilaaliyo, degaankooda horumariyo, xuduudahooda ilaaliyo, ammaankooda uu sugo oo uu seeyo adeegga bulshada u baahan tahay uu nidaamkaasu keeno. Waayo, casriga aan maanta noolahay qoom noolaan karaa ma jiro haddii uusan dowlad lahayn. Haddii dowladdu kaa fashilantana, ummaddu waa fashilmaysaa. Marka isbeddelka doorashada oo la rabo mar walba waa in waajib ah in uu u dhaco si xor ah oo xalaal ah oo xaq ah oo la aqbali karo. Waxaad ogtihiin maantayto inay muran ku jirto doorashadii la qaban lahaa. Maxaa muranka geliyey? Qolada joogta madaxtooyada waxay rabaan doorasho ayagu ay tosheen oo ayagu ay rabaan inay boobaan oo ayagu rabaan inay ku shubtaan oo ayagu rabaan inay ninka xildhibaan noqonayo go'aan ka gaaraan, qofkii aysan rabin uusan xildhibaan noqonin. Qorshahaas ma shaqayn karaa? Maya. Waxaan leenahay maya. Doorashadu waa inay xalaal tahay, waa inay xaq tahay, waa inay xalaal tahay, waa in la aqbali karaa. Doorashaha anaa goodaa anaa goosaaraa, waxaan malanaya maamaha reer faradka yaqaan ma aqbalay. Marka kulligan waxaa xil naga saaran yahay inaanu codkeenna muujinno, rabitaankeenna muujinno, waxa aan munaasab u ahayn bulshadeennana aanu diidno. Odayaashu inay ka hadlaan baa la rabaa, dhallinyaradu inay ka hadlaan baa la rabaa. Waa inaan demand garaynaa ama aan dalbannaa doorasho xor ah oo xaq ah oo lagu wada qanci karo, waa inay dhacdo. Dadka taarikhyahanka waxay yidhaahdaan dhibaatada Soomaaliya waxay ka soo bilaabatay 69-kii, markii doorashadii la boobay oo nidaamkii xisbiga SYL markaas talada hayay ay yidhahdeen hebel baa xildhibaan noqonaya, hebella ma noqonaya, oo la ismaquuniyey oo shacabkii loo diiday inay ayagu doortaan qofka ay rabeen oo danahooda u ilaalin lahaa. Doorashadaas la boobay waxaa ka dhashay madaxweyne in la dilo, waxaa ka dhashay military inuu qabsado xukunkii, la wareego, hay'adihii dimuqraadiga ahna uu baabi'iyo, 20 sano oo dictatoriyadan aan ku hoos noolaano, oo ay ka dhalatay dagaal sokeeye, oo ay ka dhalatay dowlad fashilantay oo waxtar lahayn. Meeshii maanta taagan, haddaan maanta mar kale nidhaha doorashaa la boobaya, taariikhdu waxaa la yidhi waa isku soo noqotaa, ayada waa isku soo celinaysa. Marka waxaa weeye xumaanta iyo dhibaatada haddaan marka ay taagan tahay laga hortegin, markay baahdo dhib ka badan baa ka imaanaya. Waxaa la yidhi waxaa tahay waxa aqbasho. Haddaan aqbalo cadaalad darro oo aan cadaalad darro ku hoos noolaano, cid kaa bedelaysaa ma jirto. Waa inaan dhahna cadaalad darro maya, waa in codkiina la maqlaa, waa inaan u istaagnaa wax saxaa, waxa Soomaali isu keeni kara oo isu hayn kara oo ay ku walaaloobi karto. Waxaa weeye cadaalad iyo wax la wada leeyahay oo la wada ilaashado. Waxaanu soo marnay dowlad kooxileeda. Dowlad kooxileeda ma doonaynaa? Maya. Codkiina maqshiya. Dowlad kooxileedahay ma doonaynaa? Maya. Dowlad qof leeyahay ma doonaynaa? Dowlad qabiil leeyahay ma doonaynaa? Maya. Waxaan rabnaa dowlad dadku leeyahay. Maanta waxaan taaganahay in la yidhahdo dowlad kiila u ah, no baan leenahay. Dowlad mulkiila leh maya leenahay. Dowlad shacabku leeyahay waa inaanu samaynaa. Waxaan u taaganahay dowlad shacabku leeyahay inaanu gaarno. Waxaan rabnaa marka arrintaas qof walba xil baa ka saaran, dhammaanteen xil baa naga saaran, aqoonyahan xil baa ka saaran. Waa inaan ka hadalnaa, waa inaan raise garaynaa. Waxaad ka warqabtaan 20-kii sano u dambeysay ee dowladda fashilantay ay jirtay, siyaasadda dalka waxaa gacanta ku hayay saddex kooxood ama saddex group. Koox waad garanaysaa, waa kooxdii la oran jiray hogaamiye kooxeedyada. Welina waa joogaan, systemkay ka mid yihiin, still they are very powerful. Kooxna waa qoladii maxaakiimta iyo urur diimeedyadii muddo soo talinayo waddanka gacanta ku haya. Waxaa saddexeeya niman diasporaha ka yimaada oo 30 sano, 40 sano waddanka ka maqnaa oo aan xog badan ka haynin, degaanna aan ahayn, dadna ka joogin, dhibaato badanna keena. Oo waxaan filaynay war waddamada ka timaadeen wixii ka jira wanaagsana noo keena, kuwii joogay bay ka liiteen. Marka saddexdaa kooxood 30 sano ayay noo taagnaayeen. In ayaga aan soo celinno diyaar mau nahay? Ayaga inaan soo celinno diyaar mau nahay? Waxaan rabnaa saddexdaa.
Duwan, ka filosofi duwan, ka warqabo waddanka waxa ka jira, daacadnimadeedii leh, dadnimadeedii leh, hogaaminteedii leh baan rabnaa. Codkiinana tusa. Waxaad rabtaan waa inaad sheegtaan, waa inaad bannaanka la istaagtaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ee hadda xilligiisu sii dhammaanayo qof kasta waa bedeli karaa, laakiin qof kasta inuu bedelo ma rabo. Qof qof in lagu bedelo macno weyn ma suubinayso, laakiin waxaan rabnaa qof bedeli kara nidaamka faashilkaa ee jira oo dowlad dhab ah oo ummaddan wax tari karta samayn kara, oo leh hogaaminteedii, dadnimadeedii, aqoonteedii, ka warqabkeedii, dareenkeedii. Marka inaan idhaahno qof baan qof ku bedelayna, no, waxaan leenahay waxaan rabnaa isbeddel dhaba oo nuxura. Dad badan baa waxay weydiiyaan markaan hadda meelaha joogo, shirka musharaxiinta haddaad musharax tahay maxaa uga qaybgeli weyse? Su-aasha ugu badan la weydiiyo wey. Marka waxaan ku yidhahdaa anu isbeddel doon baan ahay, fursad doon maah. Macnaheeda waa garan kartaa baan u malaynaya. Su-aasha kale oo ugu badan oo la weydiiyo waxa waaye, fartaan taagan maxay tahay? Fartaan taagan waxay tahay Ilaahay waa waaxid, Soomaali waa mid, dantoodu waa mid, luqadoodu waa mid, waa walaalo aan isdiidi karin. Doctor Xasan wuxuu sheegay, aniga waa sax, waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo, iskuulka ilaa galaaska saddexaad baan kusoo dhigtay iskuulka ilaa Bardac, galaaska afraad Xamar baan ka baxay, ilaa jaamacada aan ka baxana waxaan joogay Xamar. Kulliyadda waxbarashada La Foolaan waxaan ka baxay 1981. Kabacdina 82-dii waa dhoofay, qurbaan aaday, muddo 20 sano ku dhow baan maqnaa. Waxaan dib ugu soo laabtay Soomaaliya 2000-kii bishii November, bishaan oo kale. 20 sano ayaan hadda waddanka dhex joogaa. Marka qurba joog maaha, saas ku ogaada. Muwaadin loo kale oo ka warqaba waxa dhabtaa ee waddanka ka jira ayaan ahay. Waddankoo dhanna waa ka soo wada shaqeeyey. 20-kaa sano waxaan ka shaqeynayay waxaa u badnaa ganacsi ama business development strategies. Waxaan abuurnay shirkado fara badan oo ah in dadka shaqo loo abuuro iyo xirfad. Marka sida baan waddanka u og, waxyaabaha aanu aad runtii ugu guulaysanay oo hadda dadku ay aad u appreciate gareen waxaa ka mid ah, dadna ay xoogaa duraan, waxa weye mootooyinkan bajaajka la yihahdo magaalada Xamar hadda macnaha weyn ka leh, wixii aanu keennay bay ka mid tahay. Dadka noloshooda inta ku maaraysa, inta ka shaqaysa, waxaan u bixinay shaqa abuur. Markaan barnaamijkaas aan samaynayay, shaqa abuur baan u bixinay si dhallinyarada aysan u aadin badda ugu dhicin oo Yurub ugu tago tegin, u tahriibin, ama $20 loogu kiraysano wax dil ama wax qarxi ama mooryaan aan looga dhigin ayaa. Dad badan baa ka faa'iiday, dad badan baa wax ku bartay, dad badan baa noloshooda ka maareeya. Alxamdulilah, waana sii soconaysaa ilaa iyo barnaamijka bedela la helo. Oo waxaan leenahay dadka noloshoodii baa maanta ku xiran, laakiin berritooda waa la bedeli karaa, wax ka fiican bay badan. Dhallinyarada gaar ahaan waxaan leeyahay, maadaama hadda la yidhahdo waxaa tihiin majority-ga maaragtay bulshada qaybaheeda, marka la yidhahdo xil gooniyaa idin saaran inaad is abaabushaan, inaad mas-uuliyad qaadataan, in waddankan dadka loo tababarayo mustaqbalkiisa iskala waadinka aad waxa aad rabtaan oo xumaanta oo waddankeena dhibaatada kuwa aad diidaan, wixii saxa ana aad difaacdaan. Musharaxa aad ku kalsoon tihiin haddaad garab siisaan, asagaa madaxweyne noqonaya. Markaan daraaseeyey oo aan idhi maxay tahay dhibaatada dowladnimada Soomaaliya ay u shaqayn laadahay, maxaanse u baahannahay si aan u fixi karayno ama aan u saxno ama wax uga bedelno oo ay dowladdaasu macno u yeelato, waxa weeyaan qodobada halkaa kusoo qoray. Maxaa u horeeya? Dhowrista iyo dhamaystirtiga dastuurka. Waayo dastuurku waa gundhiga nidaamka dawliga, waa wixii ay bulshada Soomaaliyeed ku heshiisay oo xeerka u ahaa oo qeexayay hay'adaha dowladda, awoodda mas-uuliyiinta xilalkaas qabanaysa, oo laga minguurinayay shuruucda dalka lagu dhaqayo waa asaga. Laakiin nasiib darro waxaa abuurmay dhaqan siyaasadeed oo aan dastuurka xaqa inta isaga tuura, ninka madaxweyne noqdo wuxuu rabo uu subiyo, laaluushuu bixiyo, cidduu rabo xil u dhiibo, cidduu rabo uu mas-uul ka dhigo, uu iibiyo. Marka dhaqan siyaasadeedka abuurmay wuxuu lid ku yahay dhaqankii dawliga ahaa oo dastuurka ku salaysnaa oo la yidhahdo constitutional order ama constitutionality. Haddii marka dastuurka la ilaaliyo oo lagu dhaqmo oo ummaddu waxay ku heshiisay la dhowro, Waa bilowgii dowladnimada hirgelinteeda oo waddada saxaa lagu ridi lahaa. Qodobka labaadna waxaan nidhi rule of law ama ilaalinta sarraynta sharciga. Sharcigu waa waxa kala haga ummadda, waa waxa ummaddu ay ku aaminta dowladdeeda oo ay u aaminta inay leeyihiin, caalamkuna lagu ixtiraamayo. Inaan noqonno ummad sharciga dhowrta oo sharciga wax u kala gooyo. Laakiin haddii sharcigii ninkii la rabana lagu fulinayo, ninkii awoodda yaraana lagu fulinayo, ninkii awoodda lahaana uusan qabanaynin, waxyaabaha naloo leeyahay dowlad fashilantay bay tibi ku ka tahay. Waxa weeye sharci kuma dhaqanno, dastuur ma kala jecel. Marka rule of law iyo sarraynta sharcigu waa aasaaska dowladnimada. Haddaanu rabno dowlad aan noqonana, waa inaan asaga ku mintidnaa oo meel marinaa. Qodobka saddexaad waxaan ka dhignay isla xisaabta. Waxaa nasiib daraa, madaxweynihi baa laaluush bixinaya lagu leeyahay, wasiirkii baa laaluush qaadanaya lagu leeyahay, cid walba wax rabtay samaynaysaa, cid la isla xisaabtamaya ma jirto. Nin mas'uul oo dowladda u shaqeeyo dadku wada yaqaan baa gurya dhisanaya, cid kale jecel ma jirto. Xagee lacagta ka keenay isweydiin. Shalay nin sarkaala waxaa lii sheegay laba guryo masawirooda laga keenay, laba nin oo saraakiil hoosaabaa dhisanaya weli. Waa guryo dabaqyaa, lacagtii amniga ku ilaaliya la leexsanaya, gurya lagu dhisanaya. Marka wax maxaa keenay? Waa isla xisaabtan la'aan. Marka isla xisaabtanka, diinta Islaamka waxay leedahay qofka markuu qaan gaaro laba malag baa labada garab loo saaraa, xumihiisa iyo samihiisa qora. Waxay u tahay indication ama tusaale u tahay isla xisaabtanku qiimaha uu leeyahay. Haddaan la isla xisaabtamin oo qofka mas'uuliyadaha lagu Aamina dayaca ama khayaameeya aan lala xisaabtamin, dowladnimadu macno yeelan mayso, meel tuuga isugu tagtay noqonaysa. Mayaan doonaynaa meel tuuga isugu tagtay? Maya, no, waa inaan idhaahda. Marka isla xisaabtanku waa gundhiga dowladnimada. Waa inaan marka waxaan ballan qaadayaa in la isla xisaabtamo. Musharaxiin fara badan baa jirto maanta doonaysa kursiga madaxtooyada oo xilal soo qabtay oo madaxweyne lahaa, prime minister lahaa, wasiirro lahaa. In lala xisaabtamaa la rabaa. Markaad shalay mas'uulka ahayd maxaa qabatay? Maxaad biisay? Maxaad dhacday? Maxaad boobtay? Maxaad sharci ku tumatay? Miidiyaha la rabaa mas'uuliyaddaas iskale. Miidiyuhu ma aha ninkii lacag siiya wuxuu yidhaahda sheeg baan sheegayaa, maaha. Mas'uuliyad weyn weeye oo ah ummadda inaad u gudbisaan xaqiiqada jirta oo runta ah. Truth matters bay yidhahda. Haddaan runta ku dhaqanno oo aan runta ilaalino oo aan runta laga sheego, qofka mas'uuliyadda hore usoo qabtay soo noqon maa, waayo tuuga tuug baad ahayd baa la odhan. Laakiin hadduu inta shalayna laayay, shalayna dhacay, shalayna burburiyey, shalay hantidii boobay, maanta uu yidhahdo madaxweyne oo dhallinyaradii iyo odayaasha u sabcinayaan, dee hadda annagaa iskale qayb baan ka qaadanaya. Qodobka fikraad aan leenahay waa muhim dowladnimada uu yahay oo la rabo in lagu fix gareeyo ama lagu toosiyo dowladnimada maxaa kamid ah? Transparency, daahfurnaan. Waxaan maqalnaa dowladda shirkado Chinese ayaa badda Soomaaliya inay ka kalluumaysataa la siiyey. Yaa ka warqaba? Meel la keenin maad ogta, baarlamaan lama keenin, shacabka lama horgeynin. Malaha wasiirkii markaa joogay iyo madaxweynaha iyo waxaasa iska basarsaday. Marka waa in ay daaha furan tahay heshiisyada caalamiga ee dowladdu galaysa oo loo geeyo. Etoobiya Soomaaliya waxaa la yidhi waxay gelayaan economic integration, dhaqaalaha la midaynaya, waxbaa la midaynaya. Yaa ka warraya? Waxbana looma sheegin, madaxweyne waxba looma sheegin, baarlamaan lama keenin, ummadda khubarada lama weydiin. Ya laba nin baa qol kusoo shirtay. Waxay laba nin oo meel isugu tagtay kusoo shireen oo qarsoon mustaqbalkeena in lagu go'aamiyo miyaan aqbali karnaa? Maya. Waxa la qariyo qurun baa ku jiray, Soomaalidu tiraahda. Waxa la qariyo qurun baa ku jira. Marka wax qol gudihiis laba nin kusoo aaday waa wax tuuganimo ah. Wixii fiican bannaankaa la keenaa, gob horteeda caanaa lagu barxaa. La kaalay haddaad wax isku haysaan, hala dhuumanina ayaanu leenahay. Midda kaloo muhimkaa waxa weye anti corruption. Corruptionka siduu noo saameeyey aad baad ugu warqabtaa, gaar ahaan xilliga doorashada. Waxaanu magac ku yeelannay inaan odageennu laaluush qaato, duubkeennu laaluush qaato, shiikheennu laaluush qaato, ergigeennu laaluush qaato, kii xildhibaan raba laaluush bixiyo, madaxweynuhu laaluush bixiyo. Qoom dumay oo fitan wada gaaray oo aan damiir iyo dadnimo lahayn baan magac ku yeelana maanta. Waayo waxaan iska celin weyne xaaraantaan iska celin weyne, laaluushkii baan iskala hadli weyne. Oo saasaan kusii noolaan karnaa? Maya. Waxa weeye wixii Ilaahay xaaraantinimeeyey haddaan xalaalaysano oo aan bareerno.
Carada Ilaahayna waa nagu dhacaysaa. Wixii aan rabnay oo ujeedooyin lahayn kulligood faashil bay noqonaya. Waxyaabaha dowladda fashiliyey waxaa ka mid ah corruptionka, laaluushka oo mubaaxa oo normalizationka laga dhigay. Siyaasaddeena waxay ku dhigan tahay sidii badeecadii bay suuqa taalaa, ninkii lacag badan baa iska leh. Gaalada ku sheegaysiiya dadka inuu ninkii annagoo masaajidka galayn oo tukanayn oo diin oo islaamna aan leenahay, haddana naga damiir fiicnaado nimaan leenahay waa gaal. Ninka Hindiga ah ee dhagaxa caabudo wuxuu ka xumaanayo ka faanayo inaan annagu aanu ka xumaan weyno oo aanu ka faani weyno, dadnimo xumadaas mana qabataa Soomaaliya? Maya. Waxaa la rabaa arrintaas inaan tallaabo ka qaadno oo aan diidno oo isku baraarujinno oo aan idhaahno corruptionka iyo fasaadka ummaddan dhaqaalaheedii iyo dadnimadeedii iyo dowladnimadeedii baabi'iyey waa inaan diidnaa oo maya dhahna. Anugu haddaan madaxweyne noqdo, waxaan ballan qaadayaa inaan xididada u siibo waxa la yidhaha corruption. Waxaa la yidhi corruptionku waa aboor oo kale. Aboor ilkiisa ma aragtaadi, haddana alwaaxaas weyn intuu salka ka cunu soo dumiya. Waxaa dowladda duminaya waa corruptionka aboorka ah. Kuwa samaynayana war lacag baad siin daayaan lena waa idin badan mushaarka maxaa falas xaaraanta carruurtaada aan siinin. Waxaan raadiyey hadda ka hor qof Soomaali ah oo magac iyo taariikh kule inuu laaluush diiday. Dee in la waayo mu malaynaysa ya ninaanu saaxiibanahay reer Borama wuxuu iga soo waxa Maraykan. Markaasuu wuxuu yidhi, war nin baan kuu soo helay, waxaa la yidhahdaa Muuse Mayranaa la yidhahdaa buu yidhi. Ninkaas reer Jabuuti buu ahaa, Ciisu ahaa, wuxuu ka shaqayn jiray wasaaradda maaliyadda, auditor buu ahaan jiray baa la yidhi. Ninkii waanu doonnay ilaa tira dhabaanu daba soconnay, waa weyne. Tabliiq asagoo sii socda Addis Ababa dushaadaan markii u dambaysa nolol sheegay. Inaanu karaamayno dadka corruptionka diidaa la rabaa, dadka wanaagga inaan ku barbaarinaa la rabaa, xumaanta inaanu ka reebnaa la rabaa. Waxa weeye gobonnimo macnaheedu waxa weeye xumaantaa diidaa. Ninkii gabay muxuu yidhi? Gobonnimo daleel laguma helo, daarad soo geliya, guri weyn baan deganaha, gobaana no. Haddaad doono leedahay naftaad diiqa gelisa, waa inaad xumaha diidaa haddaad rabto gob inaad noqoto. Waa inaan runta sheegnaa oo ku barbaarinaa siyaasadeenna, mujtamaceenna inay runta sheegaan, xaaraanta diidaan, xumaanta diidaan. Marka dardaaranku maanta waxa weeyaan, xilliga doorashada la galay, odayaasha mas'uuliyadda ku aad saaran tahay, erge aan laaluush rabin soo qora. Kuwa xildhibaanka raba, kii laaluush bixiya ka erya meesha. Madaxweynihii laaluush ama musharaxii laaluush bixiya aan calaamadayno oo guddiya intasaan idhaahno laaluush buu bixiyey, disqualified ha laga dhigo. Waxay u baahan tahay arrintaasu ka qaybgal ballaaran oo ijtimaaciya oo qof walba meeshiisa uu kaga dagaalamo. Waxaa ku xiga oo aan nidhi waxa weeyaan ammaanka. Ammaanka reer Muqdisho, 30 sano ayaad Muqdisho ammaan ka dhigi weysay, caasimaddii Soomaaliya iyadoo ah oo Soomaaliya o dhan. Maanta hadday ammaan tahay Muqdisho, populationkeeda 6 milyan buu gaari. Horta ceebtaas waa noo taala. Degaankan dadkii deganaayo Muqdisho ammaankeedii 30 sano aaway? Adinkaa la weydiinaya. Dowlad kastoon deennana haddaan qabanaynaa turcaba qabto. Maxaa sababay in ammaanka la sugo? Indhaa aad loo fiirsaa. Crime politics, crime politics waxa weeyaan siyaasad dambiilayaal keliya ay wadaan. Dadkii sugi lahaa mushaarkooda la siin mayo, lacagtoodii waa la qaadanayaa, facility ay u baahnaayeen waa laga curyaamayaa, waa lagala tegayaa. Maaldood nin baa wuxuu igu yiri Nairobi aan u jooga, nin dalaalo guryaha gadow, wuxuu yidhi liis dheer waxaan ku siinayaa dadka mas'uuliyiinta ah ee dowladda u shaqeeya ilaa Cabdullaahi Yuusuf ee magaalada guryaha ka gata. Waxay u badan yihiin dadka amniga ka shaqeeya, gaar ahaan nabad sugidda iyo booliiska. Marka ammaanka haddaan corruptionka lala dagaalamin iyo musuqa iyo dadka ka shaqeeya, weligeed lama sugi karo. Meeshaa nimcaa taal, lacag baa taal, adduunyaa taal, ninkii yimaadaba ka xantoobso wax la yirahdo raba. Waxaa la rabaa marka reer Muqdisho, odayaashiina iyo dhallinyaradiina iyo mas'uuliyiintiinu xil gaara inaad iska saartaan magaalada ammaankeeda in la sugo. Haddaan anigu madaxweyne noqdo, insha Allahu tacaala, waxay noqonaysaa isagaa priority-ga koowaad. Xamar muddo hal sanaa weynay ammaan noqota oo qof kastoo Soomaaliya yimaadaa gaarigiisa ku wataa makhaayaddu raba ka cashareeya, ayadoon bulshada la ciqaabin, ayadoon bulshada waddada laga xirin, ayadoon bulshada la dhihin meydkiina garbaha ku qaataa. Taariikhdaas waxaan ku xusuusanaynaa nimanka la baxay Nabad iyo Nolol, Xamar ciqaabta ay geliyeen iyo dagaalka ay la galeen. Haddii wali ragga idinka qabta, ka warrama idinkaa rabtiin in laydin dulaysto. Marka qodobka ugu waxa weeyaan, waxaan rabnaa hay'adaha dawliga in la reform gareeyaa la rabaa. Wax kastoo bini aadamka uu dhiso waa duugoobaan, waa duqoobaan. Marka haddaan la reform garaynin oo aan la bedelinin oo la cusboonaysiin, Oo la waafajinin duruufta iyo baahida xilligaas bulshadaas u qabto, ma shaqaynayaan. Systemkii la dhisay 60-kii inaan maanta ku shaqayna caqligal maa. Faham bay rabtaa iyo in la tatawuriyo nidaamka. Maxaa maanta loo baahan yahay? Maanta wixii loo baahan yahay baa la rabaa inuu noqdo xeeladda iyo xeerka lagu shaqaynayo. Hadda kor waxaan weydiiyey guddoomiyaha degmada Waaberi ama guddoomiyaha xaafadda haddaan joogno, guddoomiyaha Cabdicasiis muxuu qabtaa? Cid garanaysaa ma jirto. Waa horaa waxaa sameeyey dowlad horaa samaysay, weli waa la iska daba galaa. War ma loo baahan yahay maanta? Ma jirto. Marka waxaa la rabaa waxaan dib inta loo eego dib loo evaluate gareeyo la qabto. Haddii la reform gareeyana, waxay adeegii loo baahnaa ee bulshada ayaa la rabaa in la qabto. Maanta magaalada Muqdisho qofkii dhinta xataa meel warqad dhimasho ma samayn karto, laakiin waxay leedahay magaalada Muqdisho guddoomiyaha siyaasadday leedahay. War muxuu siyaasad maxaa ka gala? War meeshaan adeeg bulshaa la rabaa. Qof dhintay shahaado ma siin kartid, maamulka magaalada Muqdisho ay ma siin kartid. Guddoomiye siyaasadeed maxaa lagu falaya? Guddoomiye siyaasadeed waxaa la rabaa baahida bulshada adeegay u baahan yihiin in la qabtaa la rabaa. Marka dowladnimada waxay rabtaa faham iyo xilkasnimo iyo baahida maanta la qabo in la address gareeyo oo la soxo. Anigu hadda Soomaaliya muddo dheer baan ka shaqaynayay, si dhabaan uga warqabaa. Professor Xasan suu sheegana waxa weeye meeshii kushaleentadii Soomaaliyana waa xiriir baan la leh. Hadda boorarkan meeshaan ku dhegan Gaalkacyo ku dhegan yihiin. Xamar meeshii labadan ku dhejiyey waa Gaalkacyo. Maamulada kaloo dhanna waa gaarsiinaynaa insha Allahu. Waxaan rabnaa inaanu gaarno dadka xiriir la yeelano, aan ka leexanno dadka Soomaali dhibaateeyey. Haddaanu rabno mustaqbalkeena dawligaa inuu hana qaado, waxaa aasaas ah inaanu xoojinno dimuqraadiyadda. Waxa la yidhaha dimuqraadiyaddu ceeb maaha. Dimuqraadiyaddu waxa weeyaan nuxurkeedu dadku inay doortaan oo si xora u doortaan dadka hogaaminaya. Magaalada Muqdisho in maalin walba madaxweyne yimaado qof u soo magacaabo asaga uu adeejiyo xaq ma leh. Waa inay isdoorataa, waa inay isdooran kartaa, wax diidaya ma jiraan. Qofkay doortaan ba mas'uuliyadda u dhiibanayaan oo kula xisaabtamaya. Marka qodobadaas aan hadda soo sheegay dhammaantood waa qodobada aasaasiga u ah in dowladnimada la saxo oo la fix gareeyo oo ay noqoto dowlad u adeegta ummaddan, danaheedana ilaalisa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waxaa laydinka rabaa haddaad rabtaan inaad guulaysataan, xumaanta inaad diiddaan, xaaraanta inaad diiddaan, runta inaad sheegtaan, wixii dantiinna inaad difaacataan. Difaacu maaha qoriiqaata maaha, waa ra'yi iyo inaad ku difaactaan. Waxaan leenahay haddii doorasho xaq ah oo xalaala oo xor ah la qaban waayo, waa soo dibadbaxaynaa, waddooyinkaan seexanaynaa, ma aqbalayno in la boobo doorashada. Marka waxaan leeyahay khudbaddii waqtigii baa la joogaa, waa qadaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Gobonnimada waa isla fahmnaan malayn. Waa inaan xumaanta diidnaa, musuqa diidnaa, xaaraanta diidnaa, ninjeclaysiga diidnaa, danteenna meeshaan ka aragno aan garab istaagnaa. Waa mahadsantiin.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.